Kulanti aboon idilahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka jira deegaana ka tirsan gobolka Salal iyo sidoo kale jabhadihii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey aagaasi ka gada. Hadalkii ka soo yeeray suldaanka guud ee beesha Ciise waxaan kula wadaagayaa ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga degmada Zayla. Haddaba maxay tahay nooca xaalad ee ka jirta aaggaasi? Waxaan sawir guud kaa siini doonaa xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay dhismaha Guban State iyo sidoo kale beesha Ciise oo ka goosanaysa Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin hor leh oo la qaadayo iyo sidoo kale garabyo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Jabuuti ka wada tirsan oo qaadaya qorshe lagu dhisayo maamulka Guban State, ka gadaal markii la sheegay in guud ahaanba garabyadu ay is ogoleen ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan gudagelidda dhismaha Guban State iyo sidoo kale macluumaad kale. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka ka imanaya gobolka Salal ayaa ku waramaya in xaaladdu ay kasii dartay ka gadaal markii maanta uu ku dhawaaqay suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, in guud ahaanba ay fasaxan yihiin jabhadaha beesha Ciise ee dagaalka kula jira Somaliland inay qaadaan tallaabooyin ay ku difaacayaan sharafkooda iyo karaamada deegaanku. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid guud ahaanba looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka iyo tallaabooyin la xiriira guud ahaanba qorshaha ay doonayaan beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in caawa dhaqdhaqaaqyo deegaanka ay martigelinayaan, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa oo beesha Ciise ka mid ah oo ka yimid danka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ay soo dhoobteen deegaanka Heemaal. Waxaana la tilmaamayaa inay gaarayaan cadad ahaan ilaa iyo 500 oo askari, kuwaasi oo xadka ka soo tallaabay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale dhalinyaro u dhalatay beesha Ciise ay kasoo duseen dhanka iyo Jabuuti, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan inay sitaan dabaabaad dagaal, hub iyo sidoo kale agab ciidan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kariwaa, islamarkaana faraha kasii baxaysa. Macluumaadkan waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqayaan in ka gadaal ku dhawaaqistii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ee in lala dagaalamo Somaliland, waxaa kordhay guud ahaanba xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in ay jabhada culus ay markaasi ka curteen deegaanada, kuwa oo aan horay uga jirin, ka gadaal markii la sheegay in ay Somaliland ay soo kordhisay ciidamo cusub, kuwaasi oo la geeyey aagga deegaanada Xariirad iyo sidoo kale Heema. Wararku waxay tilmaamayaan in deegaanka Ugaas Cabdile oo hoostaga ee degmada Zaylac lagu arkay cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Ciise, halkaasi oo ay degan yihiin beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan, islamarkaana beesha Ciise waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa in guud ahaanba ay la wareegto guud ahaan gobolka. Milatariga Somaliland ayaa loo sheegay inay isaga baxaan guud ahaanba deegaanku, islamarkaana ay yareeyaan xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanada ay ka geysanayaan. Waxaase la tilmaamayaa in arrintaasi Somaliland aysan dheg jalaq u siinayn, islamarkaana taliyaha milatariga Somaliland oo sita ciidamo laga keenay dhanka iyo Oog oo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, qorshuhuna uu yahay in hubka dhigis looga sameeyo jabhadaha beesha Ciise, in la geeyey deegaanada Xariirad, Himal, Habaas iyo sidoo kale ilaa iyo Zayla. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay dhaqdhaqaaqyo durbaba bilaabeen, waxaana deegaanka laga dareemayaa xiisad culus oo u dhexaysa beesha dhexe ee Isaaq ee Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xaaladdu marba markii kasii dambayso ay kasii darayso, islamarkaana cadadka ciidan ee aagga soo gelaya ay sii kordhayaan.
Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, shalayto markii lagu weeraray jabhadda beesha Ciise deegaanka Riigga Indhe Biroole ee hoostaga degmada Zayla, ayuu si weyn uga carooday in dad birmageeda ah iyo sidoo kale jabhaddaba la isku qalday. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ugaaska war-saxaafadeedkii uu soo saaray lagu sheegay in la dilay dad birmageeda ah oo deegaanka ku sugnaa, islamarkaana aanan dagaalku qayb ka ahayn. Ciidamada milatariga Somalilandna si kas ay dadkaasi u laayeen. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay Ugaas Mustaf in ay tahay midii ugu cuslayd islamarkaana ugu dhibaatada badnayd ee deegaanka laga geysto muddooyinkan dambe. Waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin inay diyo qaataan sida ay u aqbaleen beelaha Samaroon wixii ka dhacay magaalada Boorama. Taasina waxay u muuqanaysaa fariin kale oo markaasi loo dirayo guud ahaanba Somaliland iyo in ay waanwaan ku dhammayso wixii ka dhacay deegaanka Riigga Indhe Biroole oo markaasi dad rayida iyo sidoo kale jabhad oo hubaysan oo markaasi beesha Ciise ka mid ah oo jabhadaha madaniga ka mid ah in markaasi iyaguna lagu weeraray deegaanka xilli waaberiya. Waxaana hadda wararka la helayo ay tilmaamayaan in gulufka colaadeed ee deegaanka ka jira uu sii kordhayo tan iyo intii ugaasku uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. Waxaana maangala in dagaalkan uu ballaarto, isla markaana garabyo kale ay ku soo biiraan oo ka imanaya dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti oo aan qudhoodu isku wanaagsanayn, islamarkaana muddooyinkan dambeba ay ka dhex tafanayd, ayay wararku tilmaamayaan in wufuud loo diray islamarkaana ka timid dhinaca iyo gobolka Salal oo beesha Ciise ka soo jeeda, waana saraakiil xubno sidoo kale dhalinyaraha iyo bahdhaqan oo markaasi iyagu ka baxay deegaanada. Waxaana la tilmaamayaa inay ka shaqaynayaan guud ahaanba qorshihii ay beeshan u samaysan lahayd deegaan ay markaasi iyadu gooni u leedahay. Qorshahan waxaa lagu gorfaynayaa gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Waxaa kale wararku ay tilmaamayaan in caawa sidoo kale hubkii ugu badnaa uu soo galay magaalada Zaylac. Wararku waxay tilmaamayaan in magaalada Zaylac daafta xeebtu ay ka soo galeen dooman sida hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Waxaana la tilmaamayaa inaysan wadin ciidamo aan la socon doomahaas. Waxaana la tilmaamayaa in yaroo waardiya inay saarnaayeen. Doomahan ayaa ka yimid dhanka Jabuuti sida wararku tilmaamayaan, waxayna wadeen hubka noocyadiisa fudud. Waxaana la tilmaamayaa qorayaasha nooca akaha ay Soomaalida u taqaana iyo sidoo kale hub kale oo fudud. Waxaana wararku ay sheegayaan in loo dhiibay nabadoonnada beesha Ciise ee magaalada Zaylac, kuwaasi oo iyaguna ku wareejin doona cutubyada Hilaac iyo sidoo kale jabhadaha kale ee beesha Ciise ee dagaalanka kula jira Somaliland. Waxayna wararku tilmaamayaan in durbaba ciidamadan ay iyagu dhaqdhaqaaqyo aagga ka bilaabeen, ayna wadaan xurguftii ugu ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanku markaasi ay ku doonayaan inay dhaqdhaqaaqyo ugu hirgeliyaan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in sawirka guud ee deegaanka laga helayo uu muujinayo in xiisad dagaal deegaanka uu galay. Waxaana ugaaska beesha Ciise uu ku micneeyey tani inay tahay duulaan la isaga dulqaadayo guud ahaanba Somaliland iyo beesha dhexe ee Isaaq, oo uu sheegay in wixii xaq ay u lahayd beesha Ciise ay duutiyeen, haddana dagaal ay ku soo qaadayaan. Waa sida isaga uu hadalka u dhigay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa iyagu sidoo kale iclaaminaya dagaal kale oo Somaliland ka dhana, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka jira. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim ayay wararku tilmaamayaan in hadda uu ku sugnayn gudaha Somaliland, islamarkaana waxaa la qiyaasayaa in deegaanada galbeedka Somaliland uu jiro, gaar ahaan gobolka Salal, magaaladiisa caasimada u ah ee Zaylac. Wararku waxay tilmaamayaan in fariimahan uu ka soo dirayo halkaasi, islamarkaana uu joogin Hargeysa iyo Somaliland. Waxaana maangala saacadaha soo aadan in Jabuuti ay wafdi u soo dirto, wafuudda markaasi la doonayo inay ka yimaadaan dhanka iyo gobolka Salal, waxayna tegayaan gudaha magaalada Anraada, gudaha magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi. Qorshuhuna wuxuu yahay In guud ahaanba la ballaariyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo sidoo kale gulufka ay Jabuuti ku beeraysa deegaanku. Waxaana doonaysaa Jabuuti in ay dadkeeda ay markaasi dhistaan maamul u gooniya. Dhaqdhaqaaqyada markaa curdunka ee deegaanka ka jira ayaa marba markii kasii dambaysa waxa ay galayaan wejiyo cusub iyo sidoo kale xaaladaha cusub. Ciidamada kale ee deegaanka kusoo kordhaya ayaana la tilmaamayaa in ay iyaguna soo badanayaan. Sidoo kale bahda dhaqanka beesha Ciise waxay ku andacoonayaan in Somaliland ay kala jeclaysatay beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ay kala xigsatay. Waxaana qoraalkii kasoo baxay bahda dhaqanka beesha Ciise lagu muujiyey in Somaliland ay si aan gabasho lahayn isu barbarisaajisay beesha Gadabuursi oo dagaal kula jirta beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa marka in taasi ay tahay garnaqsi toos ah oo markaasi ku socda Somaliland oo la doonayo inay ka garaawdo. Waxaa sidoo kale jira hadallo kale oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna ka soo yeerayay dhaqanka beesha Samaroon oo iyagu sheegayey in aysan wax dirira kala dhexaynin beesha Ciise, islamarkaana la doonayo xilligan dhibaatooyinkii dhacay in markaasi laga fariisto, gaar ahaan labadii nin ee darawallada ahaa ee dhowaan lagu laayay deegaano hoostaga ee degmada Zaylac. Waxaana ay sheegayaan in ay xilligan tahay inaanan dagaal kale looga jawaabin wixii dhacay, islamarkaana miiska wadahadalka lagu wada xaajoodo. Ka hor intaynan garabyadu wada hadlin, waxaa soo kala dhexgalay Somaliland oo iyadu xiisada kusoo beerantay oo iyadu markaasi isku soo dhex tuurtay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka dhacayay ee milatariga Somaliland ay horkacayeen inay ahaayeen kuwa aanan ka tarjumaynin nidaamka ee dadka deegaanku ay wax u doonayaan iyo qorshayaasha markaasi la damacsan yahay. Waxaana la tilmaamayaa inay yihiin tallaabooyinkan kuwa aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey xargaha goostay. Fariimahan garabyadu ay isweedaarsanayaan iyo macluumaadka kale wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.